TV qarankaana soo booqday. Suuqa maanta waa suuqii idaacadda ayaanu joognaa oo soo kabtay. Suuqa waxa weeyaan waa suuqii gubtay sanadkii hore, sanadkan si fiican buu soo kabtay. Hawl weyn oo aanu qabanay oo Ilaahayna uu nala qabtay iyaanu ku bixinay suuqu. Markaa waxa weeyaan maanta wakaa camiran, uu soo kabtay suuqii. Maadaama oo uu soo kabtayna, dadka waxaanu leenahay soo dhowaada, suuqiinii ku soo dhowaada oo maanta soo kabtay, oo maanta aad arkaysid qiimaha iyo qaayaha iyo wanaagga uu leeyahay alaabtii oonu idiin wada keennay. Markaa waxaanu leenahay soo dhowaada, dharkii ciidda oo dhisayn walbale waanu suuqa gebigiisa waan keennay. Suuqu waa suuq ballaadhan. Suuqa casriga ee la dhisi doonana insha Allaahu isaguna sidanoo kalu noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Markaa iminka sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaynu ku ciidi doonaa sanadkan sanadkiisa suuq casriya oo aanu ka dhisayno halkaa uu madaxweynuhuna siiyey. Markaa waxaan leeyahay Rabadaan mubaarig, waa 10kii dambe. Aad baan idiin soo wada dhoweynayaa wariyayaasha, bahda idaacadda, bahda TV-ga, madaxweynahana aad baan u salaamayaa. Markaa aad baan idiin wada salaamayaa. Debdemiska oo habeen walba na soo mara, meeshana ka warhaya ciidanka debdemisku, halkan indhabirta ayaa laba gaari lasoo dhigay. Guddoomiyaha ciidanka debdemiska, taliyaha, aad buu u mahadsan yahay. Sawaaxili waa nin aanu wada shaqayno ilaa sanadkii hore ilaa maanta. Maalin kasta oo aanu hawl leenahay baan wada shaqayno, waan is aragnaa. Aad baanan ugu mahad celinaynaa ciidanka security-ga ee amniga, isaguna saacad saacad buu nooga warhayaa. Suuqu waa amni, aadna suuqu u shaqaynayaa. Ku soo dhowaada suuqa, waa suuqaa ballaadhan ee maanta waxaan ku idhi sida fiican u shaqaynaya, amnigiisa iyo kala dambayntiisa iyo wax waliba aad bay u wanaagsan yihiin.
Caawa ay bishu tahay 25-kii bishii Ramadaan. Waxaan halkan ka sheedinaynaa dhambaal hambalya aan u dirayno dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay anaga aqbalo soonkaa bishaa Ramadaan aynu soo soomanay. Insha Allah waxaan rajeynayna insha Allah hadduu afartaa cisha hadhan in Ilaahay nabadqabi noogu gaadhsiiyo yoomka ciidda, hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Ka guddi ahaan, anigoo ah afhayeenkii guddida suuqa idaacadda, waxaan halkan la wadaagayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, gaar ahaan dadkii idaacadda, in suuqii gubtay ee idaacaddu uu soo kabtay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2dii February 2025-ka halkan aan taaganahay waxayd kaga cidlaaba ahayd. Caawana waynu arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu inagu dadaal, inagu dadaalun bayn la nimi, laakiin Alla ali Ilaahay markii hore bayna siiyey ayaa haddeerna ina siiyey. Kelmadeedii maalintaan jeediyey waxaa ka mid ahayd Ilaahay ina siiyey ayuunbaa berrina ina siin doona haddii Ilahay idhahdo. Maantana Ilahay baa ina siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u rajaynaya insha Allah hadduu dadka reer Somaliland meel kasta ay dunida ka joogaan amba dadka reer Hargeysa inuu suuqii idaacaddu sidiisi yahay, inuu soo kabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku iyagaa nolosha samaystaa, cid nolosha u samaysaa ma jirto. Waayo nolosha waa isku tiirsanaan weeye, waxa weeye isku geyn weeye. Qof kastaaba imika waad arkaysaa waxa meherad aad soo aragtay wixii suuqa dhan walba marka loo eego, dhammaan meheradihii suuqaynu arkaynay 240 meherood ahaa ee gubtay iyo intii kale dabka Ilaahay ka badbaadiyeyba, suuqu isku xidh wanaagsan baa ka dhacay. Dadka intii gubatay maahan, intii kale waxay dhibano ahayd intii gubatay markii hore, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta wayse soo gaadhay. Markaa mar haddaan cashuuralmacaashkaanu bixinay, tii dowladda dhexaanu bixinay, tii dowladda hooseaanu bixinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leenahay nabadgelyada ilaashano bishaa Ramadaan insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Waxaynu ku sabootiyeynaa caafimaad iyo cimri dharar. Yoomka ciidana waxaynu kusoo dhaweynaa maalin khayr leh, farxad iyo reerreyn baynu kusoo dhaweynaa. Dadkaygii macmiishiina waxaan u sheegaynaa, hore macmiisha badankooda waa usoo wada noqdeen, inta yara dhiman waxaan rajaynaa insha Allah hadduu suuqu soo kabtay, suuqu inuu sidiisii yahay, inuu shaqaynayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga aad iyo aad u suga. Waxaan iyana si gaar ugu sii mahadnaqayaa ciidamada naftood horayaasha ee dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaas oo ah lafdhabarta iminka dhibaatada inagu soo kordhay dabka dabka ugu fara badan yahay. Waa nimanka had iyo jeeraale u guntada meel kasta dhibaata ka dhacsa, meel kasta oo dab ka dhaco. Ciidankaasi waa naftood horayaal weeye. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa, waan u hambalyeynayaa. Iminka idaacadda weyna la joogaan taliyaha ciidanka dabdemiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaayo. Tiimkiisa uu soo diray ciid kasta amba Ramadaan kastana uu soo diraa, goobta idaacadday diyaar ku noqdaan. Ilaahayna inaguma keenan, waan rajaynayna heegan buuxay laakiin ku jiraan 100%. Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaana heegan baa lagu wada jiraa. Annaguna ka ganacsadayaal ahaan ciidanka waanu barbar taaganahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan goobtan aan joognaa waxa weeyaan suuqa idaacadda. Suuqa idaacadda waxaa ku dhammaystiran waqti xaadirkan dharkii ciidda oo kala duwan oo ay nooca. Waxaan Ilahay uga mahadnaqanaa ciidda ciideedii inaanu waqtigan oo kale qarba qarba qayba naga midi ay haayeen. Alxamdulilah, imka suuqa dhammaantii wada furan yahay, uu wada shaqaynayaa. Macmiisheedii waa noo timiday. Dabkii iyo masiibadii suuqaasi ku timiday sanadkaas sanadkiisiina dadkii naga qayb qaatay ee ugu horreeyey, dendemiska iyo xukuumadda oo dhammaystiran iyo shirkadihii ka qayb qaatay, dadkii caawiyey, dhammaan waan wada mahad celinaa. Dhammaantood waan wada mahad celinaa. Waxa weeyaan waxaan dadka ogeysiinanaa inay la shaqeeyaan dendemiska, booliska, laamaha ammaanka kala duwan. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iskale. Macaamiisheedii noo soo celiyey, suuqayga dhisan noo soo celiyey. Suuqaygana insha Allah suuq casri ah ayaa laga dhigayaa. Taana ha la ogaado, macaamiishana ugu bishaareynaa. Aad baan wada salaamay dadka. Waxaan leeyahay dee ciid mubaarak insha Allah.
Ilaahay baa mahad iskale. Intaa marka xigta, suuqa idaacaddu weeyaan halkani waa halkii gubatay. Alxamdulilah falaa alxamdu, waan kasoo kabanay dabkii. Waxaa mahad iskale iyaduna Dahabshiil oo iyaduna mug weyn ka qaadatay iyo Telesom, aduu dhammaan ganacsadaintiina caawisay, aad bay u mahadsan yihiin. Waanu kasoo kabanay alxamdulilah. Sidoo kale dee demiska oo qayb weyn iyaduna ka qaadatay ayaa mahad iskale. Alxamdulilah, dee macmiishii iyo dadkii iyo meheradihiiba waxaan kuri aad bay usoo wada kabteen. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waanu rajeynaa insha Allah bismillahi kariim. Xukuumaddana waanu mahadnaqanaa iyadana, waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan bileyska, booliska iyaguna oo iyaguna qayb weyn ka qaatay, aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Dunya wadiin, Ilaahay baa mahadle isugu keenay bishii barakaysnay Rabadaan goobtan TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar kasta iyo howlwadeennadiisaba oo inta badan maadaama aanu jaar nahay, anaguna ka mid nahay suuqa idaacadda, oonu qayb kan wasaaradda qayb ka mida un aanu deganay. Runtii dee waxaanu nahay dad isku noola oo isku suuqa oo isku deegaana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisaba. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, suuqan waa suuqii idaacaddee gubtay. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee iyaguna ka qayb qaatay, dunyadooda kaga qayb qaatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkadihii ka qayb qaatay waaweynaa. Runtiina suuqu aad buu soo kabtay, waa arkaysaanoo Soomaalidu waxay tahay indha waxay arkeen beelka gooyaanay. Suuqii waa arkaysaan siduu usoo kabtay iyo siduu qurux badan yahay iyo sida looga adeeganayo iyo siduu u shaqaynayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada muxsiniintaana. Waxaa kaloo mahadnaqa labaad siinaynaa insha Allahu, ama mahadnaqa koowaadba, debdemiska oo iyaguna ilaa maalintii suuqu gubtay ilaa habeenkaa caawa waxaan kula heegan nala berber taagan oo sagaa oo mar kasta habeen iyo maalinba heegan kuwaa suuqa soo dhex mara, aad uga warhaya, aad uga shaqeeya. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayna ciidamada booliska ee nabadgelyada oo uu kolley saldhigyada khuseeyo degmadani ay aad iyo aad qayb weyn uga yihiin. Iyaguna waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay heeganka ugu jiraan, habeenkii ay noo dhex socdaan, tuugta uga ilaaliyaan suuqa, dhaqdhaqaaqa suuqa ula socdaan si aan kharbudaad iyo ciyaalka isiryanayay iyo waxyaabo kale aanay soo dhex gelin. Amniga suuqana ay aad iyo aad u sugaan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta halkan waxaan nooga mahad celinaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo madaxdoodaba. Annagoo ah dhallinyaradii ka gubtay suuqa Hargeysa, waxaan aad maanta halkan ugu mahad celinaynaa in noo soo laabteen shacabkeenii, awal macaamiisheenii.
Iyo dhammaan intii kale cusbaydba aad u soo dhaweynana. Inkastuu suuqna gubtay oo macmiisha yaraatay, haddana suuqeen aad buu fiican yahay. Waxaa kaaga mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ku qayb qaadatay, hadday noqoto demdemiska, hadday noqoto madaxa dalka, dhammaan ganacsatada. Waxaan leenahay aad uad mahadsantihiin, maadaama maantana aan joogno meel aad u fiican iyo bil barakaysan. Waxaan leenahay dhammaantiin ba halkaas inaga salaamnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii iyo dowladdii gurmadka u fidiyey ay ka mid ahaayeen Dahabshiil iyo Telesom iyo shirkadda Inay Siciid, aad iyo aad ba horta ugu mahadnaqaynaa. Dadkii nagu xidhnaaye macaamiisha ahaaye dee intay gubatay haddana meherdu samirka intaa leegu samrayey oo iyaguna dhabar adayg badan sameeyey, aad baan horta iyagana ugu mahadnaqaynaa, oo iyaguna qayb ka ahaa soo noqoshadii meheradda. Way ku mahadsan yihiin macaamiishina. Meheradda horta magaceeda waxaa la dhahdaa Carwar Rabadaan baa la dhahdaa, gaar ahaan xagga istaanka Jabuuti ayay yaro dhowdahay. Dad waxaan aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa ciidanka dadamiska Sawaaxil hogaaminayo. Waxaan leenahay ciidanka dadamiska idinku maalne horta leenahay, idinka la'aantiin horta suuqani muu jiray haddii ciidanka dadamiska joogin. Waxaa kalean u mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna gutay waajibaadkiisii suuqa idaacadda, oo isaguna qayb halkan ka mida yidhi dadkaa danyartaa baan horta siinaya. Horta isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay madaxweyne, waad kugu mahadsan tahay, waa dadkii ku keenay maanta kursiga, inaad abaalkooga soo celisan horta waad ku mahadsantahay ku leenahay. Waxaa kaloo usii mahad celinaynaa ciidanka booliska oo iyaguna heegan ugu jira, oo gabadhan wax naga iibsanaysa lacagtiina gacanta ku sitaan, ayagaa u ilaalinaya oo intaa u daba socda iyagana aad baad u mahadsantay baan leeyahay. Dadka waxaan dhiirigelinayaa kale